Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Milatariga Soomaaliya ayaa xalay weerar gaadmaha waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagey oo hoostaga magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iska urursanaya deegaankan ayay heleen xogtooda milatariga Soomaaliya, waxaana ka hortagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagey ayay milatariga Soomaaliya waxay ka galeen dhowr jiho, waxaana lagu soo waramayaa in Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay weerarkii qorsheysnaa ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagey oo hoostaga magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana halkaas laga waday abaabul dagaal oo weyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loogu diyaariyay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la qorsheynayaa in dib loo abaabulo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay heleen xogta ah in Al-Shabaab ay weerar ku qaadi rabaan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, isla markaana ay ka hortageen, waa sida hadalka u dhigeen saraakiisha. Saraakiishu waxa ay sheegeen in la burburiyey Al-Shabaabkii doonayay in la weeraro saldhigga Masagawaay ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana ay sheegeen howlgallada qorsheysan oo ceynkani oo kale ah inay sii wadi doonaan. Deegaanka Xuseen Cagey waxa uu ka mid yahay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana xalay ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq weyn iyo abaabul dagaal, isla markaana waxaa lagu soo waramayaa in halkaas ka dhacay iskahorimaad kooban. Ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaankaasi la wareegay gacan ku hayntiisa. Wixii warar ee kusoo kordho abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada ka socda deegaanada hoos yimaada Masagawaay waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.